Diyaaraddan iga dambaysa ayay hadda ka soo degayaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhowaan laga soo badbaadiyey xeebaha waddanka Madagaskar, kuwaas oo dooni ay saarnaayeen ay la qallibantay, qaarkoodna ay dhinteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray muwaadiniintan diyaarad gaar ah, iyadoo maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan ayaa saad arkaysaan waxa ay ku labisan yihiin calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana markaasi dowladda Soomaaliya ay u dirtay, gaar ahaan madaxweynuhu, diyaaraddan si looga soo qaado waddanka Madagaskar oo ay markaasi ku jireen horaan dadkii doontu ay kula qallibantay xeebaha waddankaasi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta dalka lagu soo celiyey ayaa gaaraya ku dhowaad 50 ruux, kuwaas oo ka mid ahaa 75 tahriibayaal Soomaaliyeed ah oo dhowaan iyagoo ka ambabaxay xeebaha waddanka Kenya ay dooni kula qallibantay dhanka xeebaha waddanka Madagaskar xilli ay ku sii jeedeen Mayotte. Ku dhowaad 30 ruux oo isugu jira carruur, haween iyo rag ayaana gaajo ugu geeriyooday intii ay tahriibayeen kadib markii doomihii ay saarnaayeen ay badda kula dhex ciladoobeen. Dhowr iyo toban maalin kadib ayaana dadkan maanta la soo celiyey laga soo badbaadiyey doomihii la ciladoobay iyagoo saaxiibadood ay geeriyoodeen. Waxaana wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin in maanta ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaana la socday dadkan maanta la soo dejiyey, kuwaas oo ka soo sagootiyey halkii ay ku sugnaayeen ee waddanka Madagaskar. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha hay'adda qaxootiga, barakacyaasha iyo dadka soo gurya noqda, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda carruurta iyo mas'uuliyiin kale ayaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey. Waa kuwan ugu horreyn qaar ka mid ah dadkii soo noqday iyo ehelkooda oo warbaahinta la hadlay.
Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yaryar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku noqonaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28-kaasaa naga dhimatay, waxaan ku soo badbaadnay 47 qof.
Horaa uga hadlay dowladdana, horaa uga codsada, wayna mahadsan yihiin. Inta dhimantana Allah u naxariistay, walaashay Xanaan ka mid tahay, walaalkay Axmedna waa imaaday, alxamdulilaah. Dhammaan waxaa lee wixii ka qayb qaatan aad u mahadsan yihiin. Ma hadli karo, laakiin waa mahadsantihiin dhammaantiinaba.
Safiya Xasan Maxamed, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga, barakacyaasha iyo dadka soo gurya noqday, Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, iyo agaasima Buurgal ayaa warbaahinta iyaguna la hadlay kana warbixiyey dadkan maanta la soo celiyey.
Diyaaraduhu intaa kuma eka. Tan waa diyaarad khaasa oo dowladda Soomaaliya ay iyadu dhexda u xiratay, dadkii waddankeedana u soo xirato. Marka taas waa gooni, laakiin weli waxaa socda diyaaradihii kale ayagana maaragtay imaanaya oo haddeer doontii ay ku soo xiratay Berbera oo Yeman ka imaanaysay ilaa iyo tiro ka badan 900 ku dhowaad ah ayaan hadda waxaan sameynay labadii bilood ee saddexdii bilood ee sanadka hadda ugu dambaysay. Sidaasay u soo socdaan, u imaanayaan.
Markaan ogaanay dowlad ahaan, waxaa go'aan cad madaxweynaha qaatay in dadkaas dalka dib loogu soo celiyo sida ugu dhaqsiyada badan. Marka waa aan ku faraxsannahay inay maanta dalkooda dib ugu soo noqdaan. Mahad Ilaahay ayaa leh, kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan cad gaaray oo arrintaana aad iyo aad uga damqaday, go'aan ka gaarayna in charter flight loo nijaaro oo dhallinyaradan ay dalka dib ugu soo noqdaan.
Howshan waxaa ka howlgalay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xeer ilaaliyaha guud, iyadoo xeer ilaaliyaha guud uu soo xiray dadkii ka dambeeyey falalkan dembiyeedka ee dadkan badda ku shubay. Ilaa hadda waxaa la hayaa 8 qof oo xeer ilaaliyaha soo qabtay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan wasiir Cali Balcad oo keyska gacanta ku hayay oo ka welwelsanaa habeen iyo maalin, la soo wacayay waqti walba xaaladda meesha ay marayso.
Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.